Gabay magaciisa la yidhaahdo Aafo. Sidaa iyo dhegaysi wanaagsan. Aynigaa jirtiyo Yuusufow, aayo xumadaada oogada cirada kaaga taal waa ayaan darane. Goluhu asaag iyo filkaa kugu ilqaadaaye. Kuwaad maanta odaygooda tahay waa Allow sahale. Abbaanduule duulka aad u tahay baan indhalahayn. Maxaan xaajo kugu aaminaa? Waad ambinaysaaye. Kuwa Eebe taladaada baday baan abdalahayne. Kaamaan abraareen haddaad aaya leedahaye. Kuwaad maanta odaygooda tahay waa Allow sahal. Adoo adhijiray kuu direen eeri dhabangeele. Awr hallaabay anigaan aabid ku weydiine. Kaamaan abraareen haddaad aaya leedahay ee inaad tahay aqoon laawe uu liita araggiisu mar horaan aqoonsaday ee taa maanta ma ogaani. Inaad aar libax tahay haddaad adigu moodayso, ardal iyo nin liitaa tahoo aan abdalahayne. Haddii aan astaan muuqatoo la arka kuu sheego, addimada xaqii Cali ninkii aasay baa tahay. Dadku ere go'aankaa dhigtay kaan fadhiideene. Lugihiisa maad iibsateen inanbaheedkaaye. Abqa laguma siiyeen sidii inangumeedkiiye. Abqa laguma siiyeen sidii inangumeedkiiyo sida eyga kiibaad ahayd loo adeegsaday. Laba eeftay maanta adoo awlalkii cunaye. Markaad agagaskii feenatay uuska fadhanaysay, Isxaaq dhammaan sow kuwii kugu ilqaadaayey. Ayaantaana ceeb waa adigaan ka istixiyoonayne. Utuntaasi waa mid aanay abid cidi ilaaweyn. Isirkeennu ubadku dhalaan isu imanayne. Wasin baa ardaagiyo fadhiya ooda gurigiiye. Waa ka asaayuhu ku dhacay maanta ubadkiiye. Waa kaa xaqaad aas lahayd ooda kuu rogaye. Waa kaa dhigtiyo udubka galay sida aboorkii. Waa kaa dhigtiyo udubka galay sida aboorkii, adoo inan qudhihii ka hadhana la arki dooni. Tarantiyo iniintan dhalaa kaa awood badan. Insha Allaahu anoo alif nin dhalay la arki dooni. Intifaac qofkii kule baad ehel wadaagtaane, abidkii laguma soo irkaday waa orgobahaase. Isirkiiyo tafiirtuu dhala aayatiin ma lehe, waa ninka inkaaraha qaba ee aabbihii farae. Hadduu aaya leeyahay tolkii kama irdhoobeene. Iimaanku nimuu qooman yahay aaminkii dhimaye. Waa ninkaan salaad oogine aynigaa jira. Waa nin aan axdiga ugaliyo oofinayn wacade. Ehelkiin inuu qaban karaad uga ergootaaye, arxanlaawihii baan ku helin aadunka ahaaye. Alle qabay islaamka iyo dadkaa lagaga eertaa. Nin xishoodka odaynayay eedi qabataaye. Ka irdhoobay ubadkuu dhaliyo ooridu qabay. Waagii iftiimaba dad buu ku adyadoodaaye. Agtilaagu waa cadow hadduu ku awoodo. Eedaad fashiyo Yuusufow aramiday reebtay adoo aynigaa jiray. Adoo oday ah waayeela waa kaa xaqaad aas lahayd. Ooda kuu rogaye waa kaa irdaha qoyska iyo oosha soo gala ee ma ogaatay hubtaad qoday ee noqotay yeelkaaga? Ma ogaatay aayaha markay ubadkii kaalaysay intaanu ashkatood u aqbalay eebba waaqaniye? Eraygaan lahaa iyo xaqii oogta ka caddaaye. Abaalka heshaye waa waxaad ka istafiidaaye. Nafsigii ardaayada fadhiyey ooda soo jabiye. Isku eersa waataan in badan kuwaas xanfalaye. Waa lama ilaawaan intaad naaradka joogtaani. Aakhirana waa ku dhibiyo ololkii naareede. Adoo udub qudhii ka hadhana la arki doonee. Ma aweyti baan idinla helay gabay awaadhkiisa. Ma ogaatay aayaha markay ubadkii kaalaysay? Ma odarastay edyadaadii hore anafaday reebtay? Ma ogayd ayaan kale inay raaska iman doonto? Ma ilowday aakhiro inaad heli abaalkeeda? U adkayso adigaa isbaday dhib iyo eedaadii. Weli eel qarsoon baa jiroon aadba loo sarinin. Ubadkaagii waa taagashee daatay u bixiye. Waa ka xaqaadaas lahayd ooda kuu rogay.